Haddaan u galo doodda ajandaha ee ah nabadgelyada iyo horumarinteeda, xal u helidda mashaakilka ay keenaan shilalka gaadiidku, runtii xal u helisteedu waxay u baahan tahay in tallaabooyin badan la qaado. Intaan tallaabooyinka badan la qaadinna in la fahmo horta caqabadaha iyo mashaakilka maxaa keena. Dhowr qodob oo isla qaadano, xeerku waa ka qayb. Xeerku waa xakameeyaha nolosha bini'aadamka ilaalintiisa, xeer baa ilaaliya. Xeerarkii waynu samaynay, godoloolooyin bay yeesheen, waan qiraynaa godoloolooyinkaasi. Wasaarad annagu waxaanu isku daynay inaanu imika ka shaqayno. Waxaanu ogaanay in wasaaradda iyo xukuumaddu ay gacanta ku hayso xeerkaa oo ay amendment gacanteeda ku hayaan. Marka inaynu isgarab soconno oo aynala xaggan ka curino mid, iyaguna ay mid keenaan, way nala noqon weyday. Marka waxaan ka sugaynaa wasaaraddii iyo xukuumaddu kaa ay wadaan inay noo keenaan, dabeetana wixii aynu ku dari karno inaynu ku darno. Mashaakilka marka laga hadlayo, waxaa kow ka ah marka la leeyahay dirawalka dee liisan iyo nidaam loo maraa buu lahaa. Hore waa u jilicday oo farahay ka baxday, waa la soo celiyey, maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Wixii la qaadanayo nidaam adag baa lagu qaataa runtii. Qodobka labaad ee ku xigaa waxa weeyaan waa waddooyinka. Waxaan qiraynaa iminka dhammaan waddooyinka waddanka dibaddiisa uga baxa, inta aan loo helin dhaqaale, waxay dadaal ugu sameeyeen baabuur wareegtaa jirta oo lagu hagaajiyo dhammaan waddooyinkii godadkii ka dalooshami jiray min ilaa Laascaanood. Maanta waan ilaa Tukaraq meesha la yidhaahdo, ilaa min halkan ama ilaa Wajaale, godka yar ee dilaaca waa la kabaa. Marka laga reebo inta magaalooyinku ay leeyihiin, waa inta wasaaradda, waxna dowladaha hoosaa leh, waxna waxaa leh wasaaradda leh iyo hay'adda waddooyinka. Marka waxaan runtii ku ammaanaynaa inay dadaal muujiyeen wixii dibadaha marka magaalooyinka laga tago iyo intay magaalooyinka xukumaan inay xil badan iska saareen runtii oo taana la adkeeyey. Qodobka labaad, saddexaad ee gudbina waxa weeyaan midaynta magaha. Saddex qaybood baanu kala qaadaynaa. Dalka gudihiisa saddex qaybood baa loo kala qaadaa magaha. Gobolkan aynu joognay Maroodijeex iyo eegaysa, shilka gaadhiga uu geysto ama dhaca waxaa loo qaybiyaa dirawalka iyo gaadhiga. Marka galbeed looga kaco ee Boorama iyo ilaa Lawyacaddo la gaadhana, dirawalkuunbaa qabaa, dirawalka ayuunbaa qabaa wixii dhibaatadaa keenay. Marka xagga bariga laga eego, ama xagga bariga lagu aaminsanaya inay meesha ugu ladan tahay, shareecada islaamka lagu dabaqaa inta badan. Researchkaanu hayno markaan eegno, shareecada islaamka ku dabaqaan inta badan bariga. Labada u baahan markaa inaynu Somaliland ku soo koobno in shareecada islaamka wixii ay ka qabto uu lagu soo ururiyo, ayaynu taana soo jeedinaynaa. Xeerkii berigii golaha ka baxay ee shareecada islaamka ku jira, amendmentka waa lagu markuu golaheena ka baxay oo xaggaa inoo wadaagtay laynaguma soo celin, laakiin qodobka waxaa laga saaray qaybtii ahayd shareecada islaamka. Ka gudbe madaxweynaha u gudbayna way ka maqan tahay shareecada islaamka. Marka kaana dubahabeyntaa dambe ayaynu eegaynaa. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabaynaa waxa weeye ee caqabadda ah in la eego gaadiidka spare partskiisa la keenayo ee dibadda laynooga keeno tayadiisa, taayirka tayadiisa, biraha waxaan aynu gelinay ee dibadda laynooga soo dhoofiyo, wax alle wax tayadooda eega iyo qalab lagu eegaa midna ma jiro. Iyaduna qayb bay ka tahay mashaakilka ku gadaaman marka laga yimaado. Waxaa kaloo afreeya waxa weeye qodobka afraad oo ah in gaadiidka sanad walba la checking gareeyo. Dee liiska waxay inoogu jirtay xeerka way ku jirtay, sanadkiiba mar in gaarigii dib loo qiimeeyo. Marka taana imika bidhkeedii u baxaan filayaa shirkado geerishyo waaweyn oo dowladda heshiis la gelaysay baa imika arrinkoogu socday oo tartankii waa lagu jiraa in.